Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, ku soo dhowaada qisadii aanu idinkugu talagalnay toddobaadkan. Si weyn yara aada uga faa'iidaysan doontaan oo xogo muhiima iyo waxyaabo fara badan aynu ka baran doonno. Haddaba qisadan waxa ay ka dhacday waddanka Libiya, weliba ma foga, dhowr bilood ka hor. Booliiska magaalada Bangazi ee waddanka Libiya ayaa waxaa soo wacay dad ku sugan xarun la yidhaahdo xarunta caafimaadka Bangazi. Waa meel weyn oo cusbitaal oo kale ah oo xarun weyn oo caafimaada. Marka booliisku waxay yidhahdeen, "Asalaamu calaykum." Wacalaykum asalaam. Booliiskii marka maxaa dhacay? Waxay yidhaahdeen laba bac oo bacaha qashinka oo madmadow oo jirka bini aadamka uu ku jiro ayaa lasoo dhigay meesha qashinka ee cisbitaalka. Booliiskii waa yimaadeen. Sidee wax u dhaceena dheh. Marka waxaa la yidhi, marka mid shaqaalihii nadaafadda ka mid ahaa ayaa isagoo subaxii shaqadii nadaafadda wada ayuu wuxuu dareemay ur. Urkii wuu dabagalay, wuxuu siri, "Xayawaan miyaa ku dhintay meesha? Yaanyuur miya? Maxay tahay? Bal fiiri, bal fiiri, bal fiiri." Si u socday, labadan bac oo meesha yaalla ayuu u yimid. Labadii bac marka waxaa loogu talagalay baabuurka qashinka markuu yimaado inuu qaado. Meesha qashinka iyo waxbaa la dhigdhigaa, marka baabuurta qashinka qaada. Ilaahay amarkiis, marka baabuurtii qashinka maalinkaas ma imaanin lasoo dhigay. Sidaas darteed marka meeshii habeenkii ku baryeen, maalintii kala yaareen, urki sidaasay u sameeyeen zaa'idka. Laakiin marka hore waxaa loogu talagalay in meesha la dhigo, nimankan qashinka imaadaan, hore ka dafaan oo ay qaadaan. Ilaahay amarkiis marka waxbaa meesha ka socda mogti. Marka meeshii sidaasay marka aan u arkay. Kadibna waxaan u yeeray dadkii kale nadaafadda igala shaqaynayay. Bacihii markaa furnay, waa la yaabay. Qof bini aadan oo laba loo kala jaray, qaybba meel bacaa la geliyay. Booliiskii marka waxay idhahdeen, "Okay." Bacihii wixii dad waxaa loo soo qaaday boliisa. Booliisku way qaadeen, waxaa lagu sameeyey baaritaan, qofkani muxuu yahay? Waxay sheegeen dadkii baaritaanka ku sameeyey bacihii hilibkii ku jiray bini aadamka, waxay idhahdeen waa qof dumar ah, weliba dadka madow ah. Haye, da-deeduna 20 ilaa 30 ay u dhaxaysaa. Marka dee cilmiga caafimaadku markan wax kasta waa la ogaanayaa. Bas, booliiskii marka faranjeerkay geliyeen meydkii, meelay ku xareeyeen. Kadib waxay bilaabeen marka inay saldhigyada booliiska eriyada wargeliyaan, ay yidhaahdaan, "Wax idinla soo xiriiray oo dad ay ka maqan yihiin miyaa jira maalmihii lasoo dhaafay?" Waa la raadiyey, waa la raadiyey, waa la raadiyey. Saldhig Bangaasi ku yaala boliis ayaa wuxuu yidhi, 2 maalin ka hor ayaa waxaa noo timid islaan waayeela oo tiri, "Gabadhayda ayaa 2 beri iga maqan, maalin iyo barkeed iga maqan, mana intaas ma maqnaan jirin." Marka waxaan ka qornoo yidhi gabadha magaceeda Caaisha ayay tiri, 23 jir, waana dadka madow, waxayna ka timid Jaad, waddanka Libiya dariska la ah, waxay ka imaatay Jaad gabadha. Marka gabadhaas waaye tiri iga maqan. Okay, nimankii marka baarayaasha baarkii dhakhaatiirta waxay yidhaahdeen waa gabar da-deedu 30 iyo 20 u dhaxayso, waana dadka madow. Qofkii lama aqoon karo, si xuna maaragtay jirkiisa o dhan loo baabiyey wixi dhan. Okay, marka waxaa dhacay marka arrin cajiib ah. Booliiskii waxay u yeereen maamadii gabadha ka maqnay. Saldhiggii booliiska looga yeeray. Waxaa layidhi, "Gabadhaada gabar meydkeeda aan helnay ka mid tahay, marka waxaan rabnaa Inaan kaa qaadno DNA si aan isugu fiirino meydka iyo adigoo inaa is leedihiinoo gabadhaadu ay tahay iyo in kale. Maxaa layga qaaday, tiri, maydka? Ani gabadhayda waa garanayaa. U kaadiyaa layidhi, xaajiya, tartiib, maxaa dhacaya, tiri. Waxaa fiirin karta meesha ma yaalaanaa layidhi. Meel walba waa la jarjaray, gacmaheeda ma la jaray, tiri. Wallaahi ma naqaanu yidhi, anigana fiiriyaa jirtay. War waxaa fiirina waxa maya, tiri. Ninkii marka muxaqiqii baaraha kiiska ayaa loo sheegay. Wuu u yeeray islaantii, wuxuu yidhi, ma fiirin kartide, DNA kaa qaadaynaa, markaasaan kuu caddeen. Maya, tiri, aniga gabadheeda faraheedu hadday nabad qabaan waan garan karaa inay iyada tahay. Waa yaabeen. Ninkii baaraha wuu ka celiyey, wuu ka celiyey, islaantii waa diid. Waa la tusay marka faraheedii. Marka waxbay ku garanaysaa calaamad far jaban oo sidaa u qalloocan miya wax saasa. Markay meesha timid waxay tiri, gabadhayda waayo. Way iska oyse. Nimankii booliiska marka way shakisan yihiin moogta. Gabadhayda waay, maa lagugu daynaaday? Waxaa la yidhi dhiigaa lagaa qaadayaa, annaga waa haynaa qofkan dhintay DNA-giisi waan haynaa, marka adiga inaan ku baarno waayo. Okay, tiri. Waa la baaray, waa is yeesheen, gabadhii Caaishay noqotay. Waa kaas. Marka reerkii gabadha way yimaadeen, waxay gabadhii nasiyo, waa aasanaynaa. Ninkii muxaqiqa ahaa ama baaraha ahaa wuxuu yidhi, waa laydin siinayaa, waa aasanaysaan, laakiin na suga 2 ilaa 3 maalmood. 2 ilaa 3 maalmood kadib waa la siiyey reerkii gabadha, waa aasteen. Ninkii muxaqiqa ah marka muxuu bilaabay? Maamadii iyo reerkii inuu dib u waraysto iyo xaafadii gabadha ay ku nooleed xaalkeedii waxeedii. Gabadha waxaa la ogaaday gabadh iska shaqaysata, weligeed aan laga soo dacwoon, cid ay la diriirsan tahay aanay jirin, problem dhan aysan qabin. Xaafadda dhan waa isku raacday gabar edebla fiican inay ahayd. Maamadii marka waa la weydiiyey, waxaa lee markii kuugu dambaysay gabadha maxay ku tiri? Habeenkii ayay waxay ugu tiri, berito maama waxaan leeyahay interview ama waxaan leeyahay waraysi oo shirkad ayaan waraysan doonto si aan shaqo fiican u helo, marka ii soo duceeye, subaxiiaan ballan la leeyahay shirkadda. Subaxaasee u tagtay ee iigu dambaysay, tiri, marka dib dambe iguguma soo noqon. Shirkadda ma kuu sheegtay magaceeda? Maya. Waaya, waa iska soo tagay muxaqiqii. Marka wuxuu yidhi, kiiskan meel aan ka bilowno male, laakiin waxaanu baaraynaa kaamerooyinka. Marka markaa waxaa ka ogaanaysaa kaamirooyinka faa'iidada ay leeyihiin oo dariiqyada iyo guryaha iyo meel walba ku xiran. Waa mogtahay waxyaabaha hadda lagu horumaray. Waa hadda magaaladan London oo kale oo aan ku noolahay, waxaa lagu tilmaamaa magaalada ugu kaamirada badan adduunka. Luuq kasta iyo jiiro kasta waa kaamiro, xataa basaska dadka qaadaya hortooda kaamirooyina ku xiran, meel kasta kaamiro. Marka kaamirada waxaan ahayn oo aanu kusoo heli karno kiiskan aanu ku baari karno male. Waxay ka bilaabeen marka kaamiradii ku xirnayd meesha xarunta, meesha kiiska yaa soo dhigay. Ilaahay amarkiis marka kaamirooyinkooday meelo kale ku jeedaan xarunta caafimaadka, laakiin meeshan qashinka la dhigay wax kaamira oo hayay ma jirin. Halkaa marka booliisku way kusoo guuldaraysteen. Waayahay, waxay yimaadeen marka xaafadii. Maamadii waxay yidhahdeen, subaxii meeqa saacee gabadha guriga ka baxday? Waxay tiri, subaxii 1 saacay baxday, 7dii aroornimay guriga albaabkiisa ka baxday. Kaamirooyinkii bannaanka guriga, dariiqa, wixii oo dhan waa laga shaqeeyay, tiim dhanaa la howlgeliyey. Waxaa dib loo soo celiyey dhowr maalmood kaamiradii, wixii waa la baaray. Waxaa la helay marka mid ka mid a kaamirooyinka gabadhii oo gurigooda ka baxday. Waa la raacay kaamirada, laamiga istaagtay.
Laamigay ka baxday, way lugaysay, way socotay. Kaamirada kaamirada ay u dhiibtaa la dabagalay, waa la dabagalay, waa la dabagalay. Kaamirooyinka midba mid ay u dhiibtay way sii baareen booliiska. Mid walba waa la soo dejiyey, videoga laga baaray, waa la baaray. Alcumuum, markii dambe guri weyn oo villo ah hortiisa istaagtay gabadha waxaa leeyahay Caaisha. Meeshii istaagtay, kaamiradii haysay marka way haysaa. Waxaa soo baxay gabar xijaaban oo ayada dhan wada qam ah oo indha shareer wadata oon waxba laga arkayn ayaa salaamaysa meesha, kaamiradii haysa. Gurigiiya gashay Caaisha. Caaisha gurigiisa u gashay, kaamirooyinkii nag Caaisha dambe oo guriga ka soo baxday waa la waayay, ilaa naagtii xijaabnayd ayaa soo baxday. Ayadaa haddana booliisku kaamiradii ka dabagaleen, way raaceen, way raaceen. Supermarket xaafadda ahay tagtay, baca madmadow ayadoo wadatay soo noqotay, gurigii gashay. Baarihii marka wuxuu yidhi waa la baaray, waa la baaray, nag waa la waayay, wax dib dambe uma soo noqonin gabadha. Waxaa marka dambe la arkay kiisaskii madoobaa iyadoo soo qaaday oo gaari saartay oo maaragtay islaantii xijaabnayd waaye. Kii laba kiisoo madoobay qaaday, iyadaa qaaday gaarigii. Haddana kaamarooyinka dabagaleen, dhinaca markas tibiga uu aaday, xaruntii caafimaadka marka meesha la dhiga waaye. Okay, booliiskii marka ninkii baaraha ahaa wuxuu yidhi laba arrin waaye. Marka hore gurigaan tegaynaa, waa baaraynaa, waa ogaanaynaa dadka degan. Marka labaad gaariga taarikadiisa iyo qofka iskale alaabta lagu qaadayna waa ogaanaynaa. Booliiskii gurigii imaadeen, waa fureen. Asalaamu calaykum. Wacalaykum assalaam. Gurigan yaa degan waaye? Waxay idhahdeen gurigan waa dhowr qaybood waaye, waa weyn tahay cimaarada, guri weyn waaye. Haye, inta badan dadka degan waa shaqaale ajaanib ah oo u shaqeeya shirkadaha iyo waxa kan iyo ka shaqeeya. Waa dad wadamo kala duwan ka yimid oo Afrikada, Niger iyo Jaad iyo meelahan iyaa degan. Waxay yidhaahdeen marka gabar xijaab qaadata oo isdaboosha, annaga gabar isdaboosho dhan ma qabnay dheh. Hal gabaraa deganay dheheen, mar dhow soo degtay, guriga naga ijaaratay qolkaas, laakiin gabadhaas wax indha shareera ma qaadato, waa gabar caadiya meesha degan, wax indha shareer qabto. Waxa horta gabar dhan meeshan dad caamiliina degan oo shaqaalaha, gabar dhan gabadhaasaa meesha ka degan, ayadana indha shareer ma xirato. Booliiska marka waxay yidhahdeen alqaatil waa kaas, qofkaa indha shareerka watay, nin iyo naag wuxuu ahaaba, isagaa marka dilka geystay, soo maaha? Wax marka gabadho degan meesha, gabadha magaceed, gabadhaas waxaa leedahaa Zaynab. Okay, waxay soo qorteen, way kasoo tageen. Gaarigiyaa la dabagalay, taarikadiisii, ninka iskale la soo qabtay. Waxaa la yidhi yoom fulaan, yoom fulaan, saaca fulaan, maalintaas, saacaddaas, waqtigaas, gurigaas filadaad ma tagtay? Qofka kusoo raacay indhashareerka watay yaa waaye? Ninkii wuxuu dhahay maalintaas waa tegay guriga aniga, maaragtay waxaa telefoon igu soo wacday gabar la yidhaahdo Zaynab. Okay, dadkii guriga deganaana maxay yidhahdeen? Gabadha guriga degan Zaynab baa la yidhahdaa, laakiin iyagu waxay yidhahdeen indhashareer ma qaadato. Ninkan marka wuxuu yidhi gabadhaa Zaynab. Zaynab maxay taa la yidhi? Zaynab wuxuu yidhi waa Jaad, wadanka Jaad la yidhaha kasoo jeedaa. Jaad marka gabadhan la dildilay oo la jarjarayna, iyaduna waxay kasoo jeedaan wadanka la yidhaha Jaad. Okay, Zaynab marka maxay ahayd? Zaynab wuxuu yidhi cashiiqatii qadiim waaye, macnaha saaxiibadaydii hore ahayd. Marka way soo wacday, waxay ugu tiri nin alaabo iyo waxyaabo qashin waxaasaa rabaa inaan qaado, marka ma imaan kartaa, miya caawini kartaa? Anigana dee marka meeshaan marayo baa kusoo maraya ari, waa i raacday meesha markaska oo dibiga agtiisa meesha geysay. Anigii marka ayada cabaaraa sheekaysan, aniga waa ka tegay. Marka waa kaasu dhahay, laakiin aniga wax aan ka ogahay kale ma jiraan sheekadan. Okay, ninkaa muxuu sheegay? Zaynab. Dadkii guriga deganaa maxay sheegeen? Zaynab. Okay, ninkii marka baaraha ah wuxuu yidhi Zaynab Gurigeeda waa inaan baarnaa. Maxkamadday warqad ka soo qaateen booliiska. Sideedaba ogaada, booliiska adduunka iyo nidaamka uu ku shaqeeya waxawaaye, booliissu u soo socdo gurigaaga inta yimaado, iska jibiyo, wuxuu rabo iska sameeyo, sharci maaha. Nidaam adduunka meelay uga qoran tahayna ma jirto. Laakiin annaka waxayna waa iska caadi, katarabiil ala gelina haddii la rabo, adoo jiifta, adoo jiifaa katarabiil lagugu qaada haddii la rabo. Laakiin laftirkooda laga yaabo inay maxkamad warqad ka wataan. Marka maxkamadda inaa warqad ka soo qaadato. Marka warqada wax ka soo qaateen maxkamadda, gurigii marka ay soo galeen waxay yidhahdeen qolkii Zaynab ah waa kan. Qolkii waa jibiyeen booliiska. Zaynab marka ma joogto. Qolkii markii la jibiyey waa la yaabay. Qolka waxa miinshaar yaalla, waxa midi yaalla, waxa faas yaalla, waa qol kawaan ah waayo. Laa xawla walaa quwata ilaa billah. War meeshaan maxay ahayd? War naagtu dadka may cuntaa? Maxay ahayd? Ninkii baaraha wuu yaabay. Gurigiyaa la fiiriyey. Gurigii oo dhan waa guri maba lagu hoydaba. Guriga mishina lagu sameeyaa bis, macnaha qorshaa lagu sameeyaa. Way fiiriyeen booliiskii. Marka waxay yidhahdeen waa in lasoo qabtaa Zaynab. Zaynabtiyaa la raadiyey, nab waa lasoo qabtay. Zaynabtu maxay noqotay marka? Zaynabtu gabadha la dilay Caaisha walaasheed waa, habar yarteedaa dhashay. U fiirsada. Way baareen booliisku, waxay ogaadeen hooyada dhashay Caaisha iyo hooyada Zaynab dhashay inay isku hooyo isku aabba yihiin, isku mar waddanka yimaadeen oo Jaad inta ka wada yimaadeen Libiya inay shaqaystaan u yimaadeen, isku meel ka shaqayn jireen, saaxiib ahaayeen. Okay, marka naagtanu naagtii la soo qabtay, booliiskii waa baareen. Marka waxay leedahay, dhegayso, sababta aad u dishay gabadhan walaasha ee Caaisha maxay ahayd? Marka hore waxay isku dayday inay inkirto. Anaa inkirinaa layidhi, gurigaagaa tagnay, alaabtii, faaskii, mindiyihii, wixii aa ku dishay, maalintii aa u matay indhashareerka xiratay, albaabka aad taagay. Naagtu waa naxday. Marka gurigay kugu timid, indhashareer adoo wata isqarinaya ayaa gabadha guriga gelisay. Waxaasoo dhan booliiska waxay waa la soconnaa, ee sababtaa u disha noo sheeg. Way aamusta. Marka waxba aamusina, Allah noo sheegay. Waxa dhan aan sheegayaa tiri, sheegaa la yidhi, ahlan wa sahlan, waxa dhan noo sheeg, maxaa kaloo annaga rabnaaba? Waxay tiri gabadhan aniga ayada walaala ahayn, saaxiiba ahayn, dadkana waa isugu dhoweyn. Haye, isku meel annagoo yaryara ka nimid waddankeeni Jaad, Libiya nimid inaan halkan shaqo iyo nolol iyo kasoo raadsano, waddankeena dhibaatooyin iyo waxbaa ka jiray. Haye, shaqaan wada helnay, shaqadaan ka shaqaysanaynay. Haye, shaqadii annagoo ka shaqaysanayna ayada shaqo kale heshay. Haye, shaqo kale heshay, meeshii aan ka wada shaqaynaynay waa ka tagtay, meel kale aaday. Anigiina meeshii aan ka shaqaynayay shaqadii iyaduna waa ka tegay, meel kalean tegay. Markii hore marka waa isla shaqaynaynay, laakiin markii dambe iyaduna shaqo gooniya heshay, anigana shaqo gooni ayaan helay. Ani marka shaqadii gooniga markaan helay, meesha managerkii yar Liibiyaana, wiil fiican ah oo caa'ila thariya, macnaha qoys ladan ka dhashay oo Liibiyaan, ayaan meesha isku barannay. Wiilkii waa isjeclaanay, si fiicanaa isu dhexgalnay, waa si fiican wiilkiiaan marka ku haystay. Waxay soo siyaaratay yowman min al ayaam Caaisha anoo shaqadii jooga. Wiilkii markuu arkay Caaisha waaba laga furfuri waayo. War waxanu maxay ahayd? War waxanu ma bini aadan ah mise waa malaa'ig? Iyo alaabuu bilaabay tiri. Anigii dhanba ninkii maba ii jeeday tiri, ma fahmta. Gabadhii uu ku qabsaday, gabadhii uu markaa hadee xagee ka shaqaysaa? Shirkad hebelaan ka shaqeeya. Shirkadaas adeerkay iskale uu yidhi ninkii. Marka wuxuu bilaabay tiri Caaisha meesha ka shaqaynaysay inuu u tago. Anigii wuu iga dhammaaday, Caaisha u tagaa. Marka mushkiladda jirta waxay tiri Caaisha waxba kama oga cilaaqada aniga iyo wiilka naga dhaxaysa iyo sidaan u jeclahay, iyadoo umaana sheegin. Way soo siyaaratay yowmun maa, hal maalin meeshuu ku bartay, way ku sheekaystay, iyadu waa iska tagtay. Asaga meesha ugu daba tegay, gabadha cilaaqula samaystay. Marka Umana sheegin inuu Zaynabtan isagu markaa xiriir la leeyahay. Caaishadii iyaduna saaxiib la noqday oo uu kula ballamay inuu guursanayo. Middan marka waxay ogaatay inay marka sheekadaasu meeshaa marayso, ninkii iyada ay jecleedna uu halkaa u wareegay. Caaisha marka iyadu waa khabardaar, waxba kama oga. Xataa haddii loo sheegi lahaa oo la dhihi lahaa, "War ninkan anaa jecel, walaashayaa tahay," laga yaabay Caaisha inay u dayso walaashaday, tiraa, "Walaashayaa la socotaa oo xiriir la leedahay, aniga markaa meeshaa iga joog." Laakiin tan waxba uma sheegayso, tanna hawsheeda iska wadataa. Marka waxaan go'aan ku gaaray, tiri, inaan middan iyo ninkan isdhaafiyo si aan ninkii usoo helo. Naagtan haddii aan cuno, ninkan dee aniga usoo haraayo. Marka walaashay marka sidaasaan uga takhallusay. Gurigan xataa anig kuma noolayno, darteeda u ijaaray, alaabtaas, midiyahaas, waxaas darteeda usoo dhigay. Ninkii baaraha marka wuxuu yidhi, "See u dishuu?" dhahay. Marka waxay tiri, "Gurigaa keenay, indhashareer igumaysan oqoon. Indhashareerkan maxaa waaye? Meesha nimanaa jooga, xoogaa waa iska qarinayay." Tirina, "Keen guriga soo gal, waa israacaynaa, meesha waxaan aadaynaa interviewga shirkadda." Shirkadda laftirkeeda anaa soo alifay, tiri, meel shaqo fiican laga helayo oo fiicanaan wada aadaynaa. Meeshaa subaxii soo mara, interview nooga ballamiyey si aan lacag fiican u helna. Anaa filinka geliyay, tiri. Ayada shirkadii waxaan iyo waraysi iyo meeshaas anaa wadi rabay, waxaan dabinkaanaan u dhigayay. Haye, gurigaa keenay. Shaaha marka waxaa ugu daray, tiri, mukhadaraad, waxyaabo oo qofka maankiisa doorinayo, iska dhacayo, si aan marka iigu fududaato inaan dilo oon jarjaro, qaylo la'aan, buuq la'aan, si aansan darisku ii maqlin. War wuxuu khiyaanaysanaa, dhibaataysanaa kulaha. Haddaa iyadoo nool aan midi iyo wax ku bilaabo inay qayliso iyo buuq iyo waxbaa kaga imaanaya, mogta. Haye, shaahan wax ugu daray, tiri, intaa soo labisanaya shaahan sii cabshaaye, sii cabtay, iyadoo kala taallaa u imid. Haye, kadibaan marka waxaan ku bilaabay, tiri, inaan jarjaro ayada dhan, labada bac saasaa ugu shubay, saasaa sameeyey. Oo adimaa nafta dhaafiyo walaashaa? Haa, anaa dhaafiye, tiri, liajli ninkaas dartiis. Haa, hadda waxaa layidhi marka gabadhiina waa dishay, ninkiina ma arkaysa, adigana tiirkaa lagu geynaya. Libiya marka waa laistooganaya, qoortaa la iska jarayaa meeshaas, ma aha wadamadan oo kale. Iyo waxaan isla markii maxkamaddaa la geeyey, qaadigaa la geeyey, dembigiiya qaratay Zaynab. Kadibna waxaa lagu xukumay dil toogasho ah. Sidaasaa lagu khaarijiyey oo lagu dilay. Marka qisadaasu iyaduna waxay ka mayhaday qisooyinka cajiibka ah ee waxyaabaha la yaab kale ee laga baranayo. Marka waxyaabahan marka.